Waxyaabaha la rabo qofki inuu ogaado waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jiro qofka ka maqan uusan ogeyn, hadduu ogaan lahayna kurbo u keenaysa, murugo. Inuu marka dadka yidhaahdo waxaan maxay ahaayeen, maxay dhaceen, asigoo og jawaabta la siin doono haddii uu helo, inuu habeenkaa seexan doonin kurbo darteed, murugo. Haddii maalintaas loo sheego, waxbarashada ku cuslaanayso, shaqada ku cuslaanayso, wax uu qabsan karaysan jirin, asiga dhan oo networka ka baxayo. Idan marka waxaa muhiim ah qofkaba su-aasha ogyahay inay jawaabteeda xanuujin doonto, qalbiga ka dhaawici doonto, inuu su-aashaba iloobo ose wax dambe u sii raaraadsanin. Maalinta u timaada asagoon raadsaninna oo iska indha tiro. Taasaa muhiim ah, waayo waxyaaba waxaa jira haddii hadda Ilaahay oona naga jeediyey oona warba u hayninba, haddii maanta lagu sheego, kurba iyo muruga aad la socon weyneyso. Dadka qaar aa ku kala go'eysaan, ehelkaa ku kala go'eysaan, waxyaaba badan waxaa jira dhabarkaada dambe laga sheego adoon u haynin. Idan marka intaad dadka kala goy leedeen ama networka kaa qaldami lahay, waxaasoo dhan ha raaraadsanin, su-aalahoodana ilow intaadba ogtahay jawaabta inay ku dhibayso. Intaad adduunka joogto waxyaaba badan baa ku arkaysaa. Qofkii saaxiibkaa oo dadkii kuugu dhawaay ee aad walaal u haysatay oo qaraabo u haysatay oo dadoo dhan ba aad wax walba walaal ehel ku ahay, inuu maalin dambe aad aragtay asigoo ka shaqeynayo waxaa wanaagiisa aadna ka shaqeynaya, aadna xumaantaada ka shaqeyna, farxadiisaa ka shaqeynaya, murugtaada ka shaqeyna. Mar waxaad arkaysaa kaad caado u maleynaysay ood iska ilaalin jirtay in maalin adoo kaa taallo oo garab u baahanta inuu garab ku siiyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha adduunyada cajaa'ibta ku arkaysid. Koo faqiir aad arkaysaa oo haddaa lagu koron yahay xoola sadaqaysanay, mid taajira baa dhacaya. Waxaasoo dhanna calaamadahan bay ka mid tahay. Waxyaabaha dadka isugu dhacaysaan waxaa ka mid ah qof baad u tagtay, wax u sheegatay, ama kuu yimid ama ku wareystay, markaasa sirtaada u sheegatay, dabeetana magaaladii baa ka maqatay wixii aas ka maqashay, waxyaabaha as u sheegtay oo magaalada yaacay. Dabeetana waa ka xumaanay, ilaan bilaadan baa tahay. Ma aha marka inaad ka xumaatid, waayo adiga sirtan adiga ay haysan weysay, qalbigaada ku ceshan weysay, ee marba kaa soo baxday. Qofka walaalkaan ha ku eedin, hana uga xumaanin. Inaa ogaatid waa qaladkaba kow in adiga leedahay. Maxaa yeele wax adiga kuu khaase oon la rabin inay dadka kale ogaadaan baad ninkan u sheegtay, kan baad u sheegtay, kan baad u sheegtay, kan baad u sheegtay, dabeetana waxay kusii faafaysaa magaalada dhanba. Qaladkaba inaa ogaato marka ina adiga leedahay, adigun baad u sheegtay. Qofka maalan markuu dhintoo kale, jismigiisa iyo daa ku ran yahay meeshan buu yaallaa, ama la dhaqay ama la duugayo. Waxa maalintaas waxa kurboonaya ee murugoonaya ee oynayo yaa waay? Waa ehelkiisa, qaraabadiisa, axibadiisa, dadku ugu dhawaay. Maxaa yeele geeridan way dhibaysaa, laakiin qofkana meed waa, meeshan buu yaallaa, ma kala oga. Waxaa la mid ah qofka nooleen qafladda ah, qafladda ku jiro een waxba kala ogeyn. Adiga maantan xumaan buu sameynaya, adiga oo ku dhaawacmay, waa yacni qalbigaada dhaawacmay, waad xanuunsanaysaa, waa kurboonaysaa, ehelkiibay dhibe, tolkiibay dhibe, asxaabtiibay dhibe, waxaasoo dhan bay kurbo kaysaa, imaa asiga kurbo kumayso. Waa isku la mid. Marka inaad marka aadan u fiirin waan ka tashtay iyo ma la hadlaya la rabaa, sida Ilaah kuu ogyahay inaad u waanaysid ee intaasuu Ilaahay anytime qalbigiisa soo celiyo, networkan oo kusoo noqdo. Waxyaabaha kaloo ka mida waxa weeye, hadda masalan oo kale haddaan meeshaas tusaale gelino, haddaad masalan meel kor saaranta ama canug yar oo aragtid gaari isku dhigayo ama dabaq iska tuurayo, si walbo kuula dagaal ama kuula firto, ma ku ogolaanaysid. Waayo waad ogtahay canugan aqligiisa inuusan joogin, waad ogtahay inuu yar yahay, mar saa darteed baad ugu naxariisanaysa, qabanaysaa.